بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الباب السادس الإنشاء. ما لم يكن محتملا للصدق والكذب الإنشاء ككن بالحق، وطلب استدعاء ما لم يحصل، أقسامه كثيرة ستنجلي. أمر ونهي ودعاء ونداء، تمن استفهام أعطيت الهدى، واستعملوا كليت لو وهل لعل، وحرف تحضيض والاستفهام هل، أي متى أيان أين من وما، وكيف أن كم وهمز علما. الباب السادس baabka lixaad al-inshaau insha weeye. Waxaan ku soo jirnay oo musanifka uu soo dhameeyey dhexdaan kaga jirnay macaaniga alfanulmacaani oo sideed arrimood ka hadlayey. Sideedda baabee uu ka hadlayey shan ka mida ayaan ka soo baxnay. Shantaasi aan ka soo baxnay kii u horreeyey wuxuu ahaa alisnaad alkhabari, axwaalu lisnaadi alkhabariyi, isnaadka khabariga ah waxyaabihii uu lahaa. Isnaadka khabarigana afar arrimood buuba lahaayoo muqadamo markuu u sameeyey kadib in majaaz u yahay, inuu xaqiiqo yahay isnaadku, majaaz caqli ah, majaaz caqli ah iyo xaqiiqo caqliya, iyo in la tawkiidiyo inaan la tawkiidinin. Afartaa arrimood buu lahaa. Wuxuu ku xijisiiyey musnadun ilayhi oo toddoba arrimood lahaa. Musnadka ayuu ku xijisiiyey oo 11 arrimood lahaa. Mutacalaqaatulficli ayuu ku xijiyey. Kii shanaad wuxuu ahaa oon ka soo baxnay alqasr. Baabkii lixaad weeye ayuu halka ka bilaabayaa. Baabulqasri wuxuu kaga hadlay saddex arrimood. Qasri uu tacriifiyey, takhsiisu amri mutlaqan biamrin huwa aladii yadcuunahu bilqasri. Aqsaam uu leeyahay oo laba jeer uu qeybiyey. Labadaa jeer waxay ahaayeen qasru sifatin cala almawsuuf iyo qasru mawsuufin cala asifa, iyo calaa wajhi alxaqiiqa iyo calaa wajhi alidaafa. Calaa wajhi alidaafa laba usii saddex usii qaybsameeyey, qalbi iyo tacyiin iyo ifraad ayuu u qaybsameeyey. Qaybta saddexaad ee u dambaysuu ka hadlayna waxay ahayd adawaat alqasri, qasriga aadaadka loo isticmaalo, wa adawaat muxuu ahaa adaatuhu ka wa adawaat alqasri ilaa inamaa cadfun wa taqdiimun kamaa taqadama. Waa yahay qasrigii masaa'ishaas saddexda ayuu kaga hadlay. Baabka lixaad baabulinshaa'i weeye. Inshaa axkaamtiisa inta badan wuxuu kala mid yahay khabarigii ayuu kala mid yahay, oo isnaadka khabariga ah afartii arrimood ee ka suuroobaysay ayaa isnaadka inshaa'igana ka suuroobi. Oo in la tawkiidiyo, inaan la tawkiidinin, inuu xaqiiqo yahay, inuu majaaz yahay. Miaal inshaha amarka ayaa ka mid ah, wuu qaybsami doonaaye, amarka ayaa ka mid ah. Amarku ficlu amarka inaan la tawkiidinin oo idrib zaydan keli la yidhaahdo, iyo in la tawkiidiyo isnaadka ku jiro oo lagu tawkiidiyo nuunu tawkiid khafiifa iyo haqiila midkay doonto ha noqoto. Nuunu tawkiidku de mu'akidaadkii isnaadka tawkiidinaya inay ka mid tahay waa annagii soo marrayo, biqasamin qad ina laamil ibtidaa wa nuunay tawkiidi waa kii lahaa. Waa yahay oo idrib zaydan iyo idriban zaydan ama idribanna zaydan, majaaz inuu yahay inuu xaqiiqo yahay isnaadku labada waa ka suurowdaa. Ibni lii hada albeytaa tire, gurigan ii dhis. Ibni qofka isagu hadduu la baashirayu dhisayo waa xaqiiqo isnaadka. Haddii aad ku waddo qoladii dhisaysa amar sii oo ha ii dhisto, sidaa yaa hamaan ubni lii sarxan oo kale, waa isnaad inshaa'iya isla markaana majaaz ah, waaya majaaz caqli ah. Marka wixii ka suuroobayay isnaadkii khabariga ahaa ayaa ka suuroobaya isnaadka inshaa'iga ah, laakiin axkaam buu la dheer yahay. Axkaamtii uu la dheeraa ayuu doonayaa inuu ka hadlo. Maa shay lam yakun aan ahayn muxtamilan mid aqbalaya lisidqi run iyo walkadibi been midnaba aan aqbalaynin, alinshaau insha weeye. Wadaalika ka kun ahow bilxaqi, mutalabisan bilxaqi, xaq mid ku dheehan ahow. Yacnii wuxuu leeyahay isnaadka ayuu tacriifinaya, inshaha ayuu tacriifinayaayo. Inshaha waa isnaad aan aqbalaynin sidqi iyo kadib midnaba, inuu run noqdona ma aqbalayo.
Inuu been aqbalaya noqdaana ma aqbalayo lidaatihi weeye, daatadiisa marka la eego beenna ma aqbalayo, runna ma aqbalayo. Waa yahay inuu run aqbali waayo, beenna aqbali waayo, maxaa keenaya? Waxaa keenaya markaan soo maraynay isnaadka waxaan sheegnay kalaamka isnaadka khabariga ah wuxuu leeyahay saddex nisbaan niray. Kalaamka khabariga ah saddex nis buu leeyahay: nisba kalaamiya, nisba dihniya iyo nisba khaarijiya. Saddexdaasuu lahaa. Nisba kalaamiya hadalka marka lagu hadlo macnaha laga fahmayo wey. Jaaa zaydun buu yidhi, Zayd baa yimid. Dee waxaa laga fahmayaa Zayd imaatinkii, majii'u Zaydin waa nisba kalaamiya, kalaamka wuxuu faa'iideeyey wey. Nisba dihniya waa ruuxa mutakalimkaa sida uu ictiqaadsan yahay. Zayd inuu yimid miyuu ictiqaadsan yahay? Se maba ictiqaadsanee, wuxuusan ictiqaadsanayn ayuu noo sheegayaa. Nisba dihniya la yidhaahdaa. Nisba khaarijiya ama nisba xaqiiqiyana waa la yidhaahdaa. Zayd imaatinkiisa dee xaqiiqa miyaa ma dhacay oo xaqiiqe inuu dhacay ma jirtaa? Nisba khaarijiya la yidhaahdaa taasi. Haddaba hadalka khabariga ah inuu run noqdo waxay ku xidhan tahay afar qol ayaa la isugu khilaafsan yahay, iyo qoolka ugu saxiixsan waxay ku xidhan tahay nisbada kalaamiyada ah nisbada khaarijiyada ah markay waafaqdo wujuudan wa cadaman. Nisbada kalaamiyada ah oo jaa'a Zaydu ninka marka uu leeyahay xaqiiq ahaan Zayd waa inuu yimid, markaasuu hadalka run noqonaya. Lam yaji Zaydu, Zayd ma uusan imaanin, inuusan imaanin iyo hadalka uu ninka sheegayo markay iswaafaqsan yihiin, markaasuu hadalka run noqdaa. Haddaba hadalka sidqinimadiisa waxay ku xidhan tahay inuu run noqdo nisbada kalaamiyada ah nisbada khaarijiyada inay waafaqdo. Beennimadiisana waxay ku xidhan tahay nisbada kalaamiyada ah nisbada khaarijiyada inay waafaqin. Oo jaa'a Zayd buu ninka noo sheegay, Zaydna maba uusan imaanin, hadalkaa been weeye. Waa yahay. Haddaba inshaha nisba khaarijiyuusan ba lahaynba, nisba kalaamiya keliyuu leeyahay, nisba khaarijiya ma leh. Oo idrib Zaydan markaan ku leeyahay, dee wax dhacayba ma aha shaygu, wax dhacayba hadduusan ahayn nisba khaarijiya ma leh. Marka inuu run noqdo inuu been noqdo midna maba suuroobayso, waayo runnimada iyo beennimada waxaa keeni lahaa nisbada kalaamiyada nisbada khaarijiyada markay waafaqdo. Inshahana maba laha nisba khaarijiye ah. Marka waxaan aqbalaynin run iyo been midnaba lidaatii weliba inuu ku daraa fiicnayde, kaasaa insha la yidhaahdaa. Maa shay lam yakun aan aqbalaynin, maa tarkiib buu u jeedaa, lam yakun aan ahayn muxtamilan mid aqbalaya lisidqi run iyo walkadibi been midnaba aan aqbalaynin, alinshaau insha wey. Alinshaauda dambe inaad mubtada ka dhigto waa ku bannaan tahay, maadana nakira mawsuufa aad ka dhigto oo wuxuu noqonayaa maa shay maa tarkiib weeye lam yakun aan ahayn muxtamilan mid aqbalaya lisidqi run iyo walkadibi been midna aan aqbalaynin weeye alinshaau inshaha. Waxaa kaloo bannaan maada mawsuula mubtadaba ka dhig, maa kii lam yakun aan ahayn muxtamilan mid aqbalaya lisidqi walkadib alinshaau insha wey. Wadaalika ka kun ficlu amar weeye, kun ka kun ahow nin yahowne bilxaqi mutalabisan bilxaqi xaqa ama mutabican bilxaqi xaqa mid raacaya noqo. Wa alabu istidcaau maa lam yaxsul iyo aqsaamuhu kaiiratu satanjali amru wanahyu waducaau wanidaa tamanin istifhaamun uutiita alhuda ucطita arki jiray. Wa alabu alabka istidcaau maa shay u yeerashadii weeye lam yaxsul aan weli dhicin, aqsaamuhu qeybihiisana arbaca kaiiratu way badan yihiin, satanjali wayna daahiri, amrun weeye wanahyun weeye waducaaun weeye wanidaa'un weeye watamani weeye waistifhaamun weeye. Uutiita allow lagu siiyo alhudaa hanuun lagu siiye. Yacni wuxuu leeyahay inshaha ayaa laba u qaybsamaa, insha alabi ah iyo insha hayru alabi ah, labadaasu u qaybsamaa. Inshaha hayru alabiga ah balaaqada kama hadasho, waayo wax balaaqa la yidhaahdaan ku jirin. Inshaha hayru alabiga ah waa afcaalu tacajubka oo kale, inshaau lmadxi waaldami oo kale, nicma iyo bi'sa la isticmaalo, ficlu tacajubka oo maa axsana Zaydan iyo axsin bihi iyo waa insha. Waxaa ka mid ah muxuu ahaa alfaad alcuquud, caqdiga waxyaabaha lagu xidho oo laba ruux markay wax kala iibsanayaan bictu iyo ishtaraytu iyo Ama nin gabar lagu nikaaxaya qabiltu nikaaxaha iyo zawajtuka iyo waxaasi waxaa la yidhaahdaa insha isla markaa bigayri alabin ah, inshaa hayru alabiyin ah waa yahay. Inshaha hayru alabiga markaa balaaqada kama hadasho, naxwada iyo xaggaasaa loo doontaa. Inshaha alabiga ah lix buu noqdaa, lix qayb weeye ama shan qayb. Musanifka lix buu ka dhigay, laakiin shan in laga dhigaa fiican. Shantaasi amarkaa ka mid ah oo nahyigaa ka mid ah oo ducada ayaa ka mid ah oo tamaniga ayaa ka mid ah. Muxuu ahaa waka intan uu tiriyey wey, intan uu tiriyey lix buu tiriyeye. Ducada waxaa fiican amarka iyo nahyiga in lagu daro oon gooni loo tirinin, sababtoo ah ducada sideedaba waa amarkii ama nahyigii oo cid kaa sarraysa loo tiirinayo. Marka cid kaa sarraysa marka loo tiiriyo, dee cid kaa sarraysa ma amri kartid, ducaa la yidhaahdaa. Ma nahyin kartid, ducaa la yidhaahdaa. Laakiin siiqa ahaan waa amarkii, waxaan u jeeda waa amarkii iyo waa nahyigii un. Ee macno ahaan ayaa waxaa loola jeedaa cid kaa sarrayse. Waayahay. Wa alabu alabka istidcaa'u maa shay u yeerashadii weeye lam yaxsul weli aan dhicin. Waxaan dhicin inaad dalabto weeye. Istidcaa bimacnaa alab buu u jeedaa. Waxaan dhicin inaad dalabto weeye. Aqsaamuhu qeybihiisana kaiiratu way badan yihiin. Kaiira wuxuu u jeedaa aqaluljamci way ka badan yihiin. Aqaluljamci oo saddex ah ayay ka badan yihiin ayuu ku wadaa, laakiin waxaan la tirin karin weeye kuma wado. Waa lixdan uu tirinaya oo keliya ama shanta. Aqsaamuhu qeybihiisa kaiiratun way badan yihiin. Satanjali wayna kuu muuqanayaayo anaaba tirinaya. Amrun weeye, wa nahyun weeye, wa ducaaun duca weeye, wa nidaa'un nidihi weeye, wa tamanin tamanigii weeye, wa istifhaamun istifhaam weeye. Uutiita miyuu idiin qore? Uctiitaan arki jiray. Uctiita allow lagu siiyo alhudaa hanuun lagu uutiita allow lagu siiyo alhudaa, waa isku macno un. Wastacmaluu ka leyta low wahal lacal waxarfa taxdiidin walistifhaamu hal ayun mataa ayaana ayna man wamaa wakayfa ana kam wahamzun culima. Wastacmaluu way isticmaaleen ka leyta isticmaalan, isticmaalka oo ka leyta ka isticmaali leyta, leyta isticmaalkeedaoo kale ah ayay u isticmaaleen low iyo wahal iyo walacalla iyo waxarfa taxdiidin. Walistifhaamu istifhaamkuna hal weeye, wa ayun weeye, wa mataa weeye, wa ayaana weeye, wa ayna weeye, wa man weeye, wamaa weeye, wa kayfa weeye, wa annaa weeye, wa kam weeye, wa hamzun weeye, hamsahoo culima la yaqaano. Halkan wuxuu doonayaa laba arrimood inuu kuu sheego. Arrin waxaa weeye tamaniga oo macnihiisa uu yahay dalabu lmaxbuubi almustaxiili xusuuluhu aw ilmustabcadi xusuuluhu, yacni shay la jecel yahoo la dalbayo isla markaa helitaankiisa mustaxiil uu yahay, layta shabaaba caa'idun oo kale, ama almustabcadi xusuuluhu inuu xasilo la fogaysanayo, oo layta lii maalan faaxuja, milyandheer man maanta u noqdo aan iska xajiye, waa yar fog tahay waa yahay. Marka dalabu maa laa tamaca fiihi dalabu maa fiihi cusrun waa kay naxwada dhihi jirtay. Tamanigaasi macna ahaan waa iska waadix, laakiin wuxuu doonayaa inuu kuu sheego tamaniga leytaa iska lahayd oo tamani macnaha tamaniga ah ee xarafka leyta ayaa loo isticmaalaa asal ahaan asagaa leh. Haddaba waxaa jira afar xaraf oo sida leyta loo isticmaalo tamani. Afar xaraf ayaa sida leyta tamani loo isticmaalaa. Waa yahay. Afartaa xaraf low ayaa ka mid ah, lowdii shardiyada ahayd. Horta low carabiyada lix macnay u soo aroortaa, lix macno. Lixdaa macna tamaniganaa ka mid ah, tamani ayay u soo aroortaa. Low ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah hal oo istifhaamiye ah, waxaa ka mid ah xuruufu taxdiid ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah lacalla. Afartaa xaraf yaa marar mar waxaa loo isticmaalaa tamani sida leyta oo kale, biqariina ayaana loogu isticmaalaa. Marka la isticmaalaya laazim waa inay qariino taallo. Haddayan qariino oolin macnahoodii asalkaha ayaa loo isticmaali. Oo hal muxuu ahaa xarfu tarajin aw tawaqucin bay ahayd, waxaan u jeedaa lacalla xarfu tarajin wa tawaqucin, hal istifhaamiyey ahayd, xuruufu taxdiid bay tusin jireen, lowda shardiyay tusin jirtay asal ahaan. Haddaan qariino loo haynin asalkoodiyaa la isticmaalaya, laakiin qariino marka la helo sida leyto oo kale ayaa tamani loo isticmaalaa. Waa yahay.
Tamaniga la isticmaalayo waxyaabaha qariinada noqonaya waxaa ka mid ah leyta oo tamani ah, ficli fa'wato hadduu daba dhaco, ficli mudaaricoo fa'wata daba dhaco, isla markaana tasabub looga qasdiyo, ficligaa mansuub weeyeen bian mudmaratan wujuuban bacda alfaa'i, fa'da gadaasheeda la nasbinayo waa leyta. Haddaba xuruuftan sida leyta marka loo isticmaalo waxyaabaha qariinada noqonayo waxaa ka mid ah ficli mudaaricoo fa'wata marka uu daba dhaco in la nasbiyo yaa ka mid ahoo calaamad u ah, sida falow ana lanaa karatan fanakuuna min almu'miniin. Falow ana lanaa karatan, lowdaasi bimacnaa leytaa loo isticmaalayaa tamani ah, fanakuuna nasbadaha la nasbinaya ficligaad ku garani. Falow ana lanaa alla muu noo sugnaayi karatan hal noqosho aan adduunye ku noqonno may noo sugnaato, oo waxay ka dhigan tahay leyta lanaa kara fanakuuna waxaan ahaan lahayn markaa min almu'miniin ayaan ahaan lahayn. Waa yahay. Waxaa ka mid ah qur'aanku de waa isticmaalaa, waxaa ka mid ah fahal lanaa min shufacaa fayashfacuu lana. Hal istifhaamiyay ahaan jirta, laakiin tamaniyaa loo isticmaalaya oo fayashfacuuda la nasbiyaad ku garani. Fahal lanaa alla muu noo sugnaayid lana, fahal lanaa muu noo sugnaayid, fahal lanaa min shufacaa qolo wax noo shafaaca qaado oo fayashfacuu lanaa marka waa noo shafaaca qaadi lahaayeene, oo hal oo bimacnaa leyta loo isticmaalayo wey. Fahal lanaa alla muu noo sugnaayid min shufacaa cid noo shafaaco qaado, fayashfacuu lanaa waa noo shafaaco qaadi lahaayeene, yani sidaa in loogu isticmaalo. Waxaa ka mid ah lacallii abluqu lasbaaba asbaaba samaawaati faatalica oo la nasbiyo, marka la nasbiyo ficliga qira faatalicu qiro kale weeye, oo lacallii alla maan lacallii abluqu gaaro asbaaba samaa'i, samada waddooyinkeedii maan gaaro asbaaba samaa'i, faatalica markaa aan soo arkay ilaa ilaahi Muuse. Yani markaa tamani haddii loo wado weeyaan oo ficliga mudaaricee gadaasheeda la nasbiyo fa'da wata ayaad ku garani. Yacni sidaa waxaa suurowdaa xuruuftaasoo macaani kale lahaan jirtay sida leyta in loo isticmaalo tamani biqariinana loogu isticmaalo. Intaa markuu sheegay ayaa wuxuu raaciyey istifhaamka xuruuf loo isticmaalo, kelimooyin loo isticmaalo. 11 kelima ayaa istifhaamka loo isticmaalaa. 11-kaa kelima waxaa loo qaybiyaa xuruuf iyo asmaa. Laba waa xaraf, sagaalna waa asmaa. Laba waa xaraf oo hal iyo hamza, labadaasi waa xaraf. Sagaalna asmaa weeye. Sagaalka asmaadaa sii qaybsamaya ilaa dhowr qayb ayay u qaybsamayaano. Mar waxaa loo qaybinayaa duruuf iyo hayru duruuf, qaar darafa iyo qaar aan daraf ahayn, oo eyna iyo ayaana iyo mataa saddexdaa waa daraf, inta kalena waxaan daraf ahayn weeye. Waxa aan darafka ahayn man daata caqli lay ku dhici, maana hayrulcaaqil ayay ku dhici, kayfa iyo annaa xaalay ku dhacaan. Istifhaam marka ay yihiin xaalo ayay ku dhacaan iyo qaabka shayga uu yahay weeye waxa la isweydiinayo, muxuu ahaa macaani noocaas ayaa loo qaybiyaa. Haddaba istifhaamka ay faa'iideynayaan adawaadkan, istifhaamka ay faa'iideynayaan ayaa saddex qayb ay ugu qaybsamayaan. Saddexdaa qayb ay ugu qaybsamayaan abyaadda soo socota weeyaanoo isagaa sheegi doona. Wastacmaluu way isticmaaleen ka leyta isticmaalan, isticmaalka oo ka isticmaali leyta, leyta isticmaalkeedoo kale ah waxay u isticmaaleen low iyo wahal iyo walacalla iyo waxarfa xadin mu idiin qoray, waxarfa taxdiidin baan arki jiray, taxdiidin mu idiin qoray waka waxarfa taxadinna waa la macno un. Xuruufu taxdiid, xuruufu taxdiidka waa halla iyo allah iyo alaa, lowlaa walow maa yalzamaan alibtidaa ida imtinaaca biwujuudin caqada wabihima taxdiida miz wahalla allah alaa waawliyan hal ficla. Lowlaa iyo lowmaa iyo hallaa iyo allah iyo alaa iyo qoladaasaa taxdiid loo isticmaalaa. Waxarfa taxdiidin. Walistifhaamu istifhaamkuna hal weeye, wa ayun weeye, wa mataa weeye, wa ayaana weeye, wa ayna weeye, wa man weeye, wa maa weeye, wa kayfa weeye, wa annaa weeye, wa kam weeye, wa hamzun hamze weeye, hamsahoo culima la yaqaano. Ayun awalan horta mataa iyo ayaana iyo ayna saddexdaa waa daraf. Ayun bixasabi maa tudaafu ilayha baa la yidhaahdaa, wax idaafay laasimtaa, waxa loo idaafeeyey la macno noqotaa. Haddii Daata loo idaafeeyana daatada ay la macno tahay, haddii xadad loo idaafeeyana mafcuulu mutlaqnimay ku nasbismi. Wixii loo idaafeeye ayuu bixasabi maa tudaafu ilayha wey. Man daata caqlile ayay ku dhici, maana hayrulcaaqil ayay ku dhici. Kayfa iyo anna xaala weeyaano qofka qaabka uu yahay weeye waxa la isweydiinayo. Kam cadad mubhame ayaa la isku weydiiyaa. Hamzaha iyo hal istifhaam keli ayay faa'iideyn, ayagoo xaraf weeyaan, istifhaam keli ayay waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Ayun walistifhaamu hal weeye, wa ayun weeye, wamataa weeye, wa ayaana weeye, wa ayna weeye, waman weeye, wamaa weeye, wa kayfa weeye, wa anna weeye, wa kam weeye, wa hamzun hamze weeye, hamzaho culima la yaqaano. Wallahu aclam, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina